Codkaygu waxaan u malaynaya iska wen yahay insha Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahudaa. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco waxa aan sheegayno iyo waxa aan dhegaysanayno intaba, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, caawa xaafadan Komarock in sha Allah kelimaddan ka dhacaysa waxaa weeye waqafaat maca suurati alxujuraat, yacni inaan wax yar isdul taagno oo ka durduuranno suurat alxujuraat, suuradda la yidhaahdo ee Qur'aanka kariimka ah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaas si gaar ah waxay ula hadlaysaa dadka mu'miniinta ah, sida ay ku bilaabatay oo bilowgeeduba uu yahay nidaagii ama u yeeritaankii loogu yeeri jiray dadka mu'miniinta ah ayay suuraddu ku bilaabataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey ayay ku socotaa. Waa 18 aayadood, shan ka mid ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toos ah dadka mu'miniinta ah ugu yeerayaa, wuxuuna u soo jeedinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waano iyo wacdi iyo tarbiyad iyo toosin noloshooda adduunka iyo noloshooda aakhirada, hadday tahay nabad iyo hadday tahay dagaal, hadday tahay xaaladaha kala duwan ee ay kula dhaqmayaan naftooda, rabbigooda subxaanahu wa tacaala, nebigooda calayhi salaatu wassalaam, dadka walaalahooda muslimiinta ah oo mu'miniinta ah, mid walba qaabkay ula dhaqmi lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaas ugu bayaanay. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xiriirka idinka dhexeeya iyo sidaad ula dhaqmayso, nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo sunnadiisa, isagii haddaanu joogin sunnadiisii baa joogta, sidaad ula dhaqmayso nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo waxa kaaga aada. Dadka mu'miniinta ee muslimiinta ah, rag iyo dumar mid kay yihiinba ama adigu midkaa tahayba, dadka mu'miniinta ah rag iyo dumar kii aad tahayba, sidaad ula dhaqmi lahayd rag iyo dumarba, dadka muslimiinta ah oo kale sidaad ula dhaqmi lahayd, dadka kale oo aan muslimiinta ahayn xataa sidaad ula dhaqmi lahayd, iimaankaaga sidaad u ilaalin lahayd. Wax badan bay suuraddu qaadaa dhigtay oo dadka muslimiinta ah u bayaanisay, heer ay culimmada qaarkood yidhaahdaan muslimiintu haddii ay suuraddaa keliya ku dhaqmaan, suuraddaa keliya hadday minhaaj iyo system ka dhigtaan adduunyadooda iyo aakhiradooda, diintooda iyo adduunyadooda, dadkooda iyo dowladdooda, nidaamkooda iyo manhajkooda, dhinac walba iyadaa ugu filan.
Cilaaqaadkooda iyo waxa ka dhaxeeya xiriir iyadaa ugu filan. Aan dhegaysanno, wax badan baan dhegaysanaa, walaakiin aan dul istaagno, aan tadabburno. Tadabburku macnihiisu waxa weeye inaad aadan Qur'aanka iska akhrin oo iska cayrin keliya, aad dul istaagto oo u kuur gasho oo dhagaha si fiican ugu raariciso oo kelimaadka iyo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo in lagu gaarsiiyo aayaduhu xambaarsan yihiin inaad fahamto. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi buu leeyahy Ilahay subxana wataala. Kitaaban kuu soo dejinnay aayaadkiisa si ay u dhuuxaan, u dhegaystaan, u fahmaan, u tadabburaan. Macnuhu taas wey, macnaha kelimaadka ka dambeeya inaad fahamto, xuruufta waxa ka dambeeya oo macno ah inaad fahamto, taasaa la rabaa, rag iyo dumar midkaa tahayba. Waayo Ilahay ba kula hadlay markuu ilahay yaa ayuha aladiina aamanuu, rag iyo dumar kiyaa tahayba Ilaahay subxana wa tacala aduu kula hadlaya, si toosuu kula hadlaya. Ma wada qaadi karno suuradda oo dhan oo waqtigu kuma filna, walaa hal muxaadaro walaa 10 muxaadaro, laakiin saan sheegnay waqafaad dhowr meelood baan ka dul istaagi doonaa. Haddii ay ugu badato shanta aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka mu'miniintaa sida tooskaa ugula hadlayo, oo mid walbi ay ku bilaabanayso yaa ayuha aladiina aamanuu, oo si toosa inoo khusaysa qof walbo innaga inaga mid rag iyo dumarku yahay. Isla dhegaysanno in sha Allahu tacaala qalbi xaadira oo macnaha aynu la soconayno oo dhuuxayno aynu ku dhegaysanno, ilan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa inala hadlaya. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummat Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummaddii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey, oo fadligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah Ilaahay uu siiyey iyo ummadda uu u doortay iyo nebigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ugumana sheegta fadligaas. Fadli gaara weeyaan, ummado kale la siin oo aan cid kale la siin, waana laydin weydiin doonaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Kitaabkanu sharaf buu idin yahay, wuxuu idin yahay cizo, wuxuu idin yahay magac, wuxuu idin yahay maamuus, sharaf Ilaahay idinku siiyey wey. Saas darteed waa laydin weydiinayaa waxaad ka yeeshaan iyo sidaad u qaabishaan iyo sidaad ugu dhaqantaan ayaa Ilaahay subxana wa tacala idin weydiinayaa. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi: wainahu ladikrun laka, wainahu Qur'aanku ladikrun laka waliqowmika, Dikrun laka, laba macnoba culimmadu ku fasiraan. Dikrun laka yacni sharaf, magac lagugu xuso oo lagugu sharfo oo adduunku dhan sharaf kaga yeelato ayuu kuu yahay. Wuxuu kuu yahay xusuusin ku xusuusisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro iyo camalka saalixa iyo mustaqbalkaaga sidaad u hagaajin lahayd. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay Qur'aanka: bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Sharaftoodii baanu keenay, xusuusintii Ilaahay xusuusinayay baanu u soo dejin, Qur'aankii baanu siinay, way ka jeensanayaan buu leeya Ilahay subxana, oo way diidayaan, way dhacayaan, way ka tegayaan. Sidee uga tegi karaan sharafta intaa leeg? Sidee uga tegi karaan xusuusinta intaa leeg? Waxyiga iyo kalaamka Ilaahay sharaftaa leh sidee uga tegi karaan? Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Marka walaalayaal, haddaanu gudagalno waqafaadka, waqfada u horeysa ama dulistaagga u koowaad waa aayadda u horeysa Ilaahay dadka mu'miniinta ugu yeerayo oo ku edbinayo, rag iyo dumar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Rabbi baa noo yeeraya, noo wacaya. Saxaabiga jaliilka Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegahaaga si fiican u taag, ama waxbaa lagu sheegaya, lagu amraya, ama waxbaa lagaa reebaya. Marba haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur'aanka soo marto, adiga toos bay adigay kula hadlaysaaye, dhegahaaga si fiican u raarici buu yidhi. Ama waxbaa lagu amrayaa oo la doonaya inaad qaadato oo lagu farayaa, ama waxbaa lagaa reebaya, ee qaado oo dhegayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Halkan waxbaa laynaga reebaya, waxbaa laynaga nahyinaya, waxbaa laynoo ka digaya. Laa tuqadimuu, ha ka hor dhicinina, ha ka hormarinina, ya hadal ha kala hormarinin, oo ficil ha kala hormarinin, oo go'aan ha kala hormarinina. Yaanan kala hormarihayn bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Maxaa dhacay haddaad tahay qofkaa Ilaahay rumeeyey oo loo yeerayo? Amarkaaga iyo nahyigaaga iyo waxaad ku soconayso waxa weeye wixii ay ku faraan ama kaa reebaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, waasaad ku socotaa. Steerinka waxaa kuu haya kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayh salatu salaam ayaa steerinka kuu haya. Ha kala hor dhicin, ha kala hormarin go'aan. Horta weydii Ilaahay muxuu leeyahy, horta fiiri Ilaahay muxuu ka leeyahy waxa aad rabto inaad samayso ama aad rabto inaad ku hadasho. Horta fiiri Nebigu calayh salatu salaam muxuu ka leeyahy, ha ka hormarin. Hadda waxaa dhacaysa waxaa weye, adduun markii saa loo qaso, saa loo qaso, loo walaaqo, loo walaaqo, sheekhow bal sheegaas xukunkiisu muxuu yahay? Marka hore intaadan samayn maa weydiisi, intaadan ku dhaqaaqin maa weydiisi. Waxaas iyo waxaa sheekha meeshaas ma u samayn karaa? Meeshaasaan tegay oo waxaas iyo waxaasaan sameeyey, waxaasaa leeyahay. Waxaa weeye marka horeba inaad go'aanka intaadan gaarin shayga inaad xukunkiisa qaadataa la rabaa. Berri subax haddaad go'aan rabto oo meel aad ku kallaxayso oo meeshaas diin ahaan ay u baahan tahay wax xiriir la leh xukunkeeda inaad ogaato, waa inaad horta xukunkeeda ogaataa. Ama waxay soo gelaysaa shanta axkaamta midun bay soo gelaysaa, ama waxay soo gelaysaa shay waajiba oo inaad samayso ay tahay shaygaas oo lagaaba rabay, ama waa shay lagaa reebayoo ay tahay inaad iska ka digtoonaato aad ka cararto, ama waxay noqonaysaa shay makruuhahoo maaragtay diintu nacday laakiin aan xaaraam laga dhigin, ama waxay noqonaysaa shay sunnaahoo wanaagsan laakiin aan waajib lagaaga dhigin, ama wuxuu noqonayaa shay labada dhinac buu bannaan oo bannaan, xaaraanna aan ahayn, waajibna aan ahayn, Iska bannaan, mubaax ah. Shantaa xukun buu midu soo gelayaa, alaxkaam alkhamsa. Kadib baad ku dhaqaaqaysaa adigoo og waxaad samaynayso. Laakiin haddaad ku dhaqaaqdo oo dhibaato hadhow aad samayso, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa calayh salatu salaam ka hormaray, ka hordhacay. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi wattaquu llaha. Ilaahay ka baqa waa laydinku xusuusinaya amarkaas. Amarkaas waxaa lagugu lifaaqay Ilaahay ka baq. Oo maxaad uga baqi? Ilaahay subxaana wa tacala isagaa ku abuuray, isagaadna u noqonaysa. Huwa aladii khalaq uma ilayhi turjacuun. Waa inaad ka baqdaa because isagaa ku xasaabinaya. Inaad ka baqdaa maxaa dhacay? Janno iyo naar buu leeyahay, cid kaloo lihi ma jirto. Maxaa dhacay? Meel aad uga fikan karto ma jirto, ma jirto. Meel aad uga carari kartaa ma jirto. Rabbigaa ku abuuray waay. Waa inaad marka taqwadiisa laasimtaa. Taqwadaas ayaana ku faraysa inaadan Ilaahay iyo rasuulkiisa kala hordhicin amar iyo qowl midna, inaadan kala hordhicin. Wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim baa lagu xiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa samiic maqlaya waxaad ii sheegaysaan ama waxaad samaynaysaan, caliim u ogsoon badan waxa aad qabanaysaan, waxaad samaynaysaan, oo meel aad uga fakan kartaan ama aad kaga qarin kartaan ma jirto Rabbiga subxana. Dadka waa ka qarin kartaan, laakiin Ilahay kama qarin karto. Marka amarkaas waa amarka koowaad oo suuradda. Oo waxa way walaalayaal, rag iyo dumarba, waxyaalaha aynu samaynayno adduunyadeennan, hadday ganacsi tahay, hadday qoyska tahay, hadday tahay yacni nolosheenna, waxyaalaha aan u dooranayno, waxyaalaha aan samaynayno, waa inaan uga idin qaadanaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayh salatu wasalaam. Xukunkana waa inaan marka hore fiirinaa inta aynaan shayga ku dhaqaaqin. Taas waa waqfada koowaad. Dul istaagga labaad, aayadda ku xigta weeye, iyaduna ku bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu. Nahyi kale iyadana, arrin kalea laynaga reebaya, sidii laynooga reebay inaynaan Ilaahay iyo rasuulkiisa kala hordhicin. Markaan edebta aynu kula dhaqmayno Nebiga calayh salatu salaam iyo sunnadiisa ayaa la inoo sheegaya. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, codkiinu yuu ka kormarin codka Nebiga calayh salatu salaam. Waa markuu noolaa, soo maha? Markaanu noolayn sunnadiisii baa taal. Codkaaga iyo amarkaaga iyo hadalkaaga iyo go'aankaagu kama sarrayn karo sunnada Nebi Maxamed calayh salatu salaam iyo qowlka uu yidhi, siduu Ilaahay aayadda kale ku yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu calayh salatu wasalaam ay amar go'aamiyaan, arrin go'aamiyaan, qof mu'mina iyo gabar mu'minada uma bannaana, uma cuntanto inay khilaafaan ama dhaafaan. Bal ikhtiyaar uma laha. Waxaa Ilaahay amray ama rasuulkiisu amray mooyaane wax kale inay raacaan ikhtiyaar maba ulahaba, arrinay kala dooran karaan maba aha. Waa hadday dad mu'miniin yihiin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, macnaha waxa weye haddaanu mu'min ahayn wuxuu doonaan sameeyo weye, xisaab baa kuu taale. Laakiin haddaad tahay qof mu'mina oo Ilaahay xeradiisa ku jira oo dadka u suntan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee addoomihiisa gaarkaa ah aad tahay, iyo gabar addoomihiisa gaarkaa aad tahay, ya haddii arrinka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumeen oo uu yahay xataa arrin idinka idinku saabsan, labadiina labada isqaba ku saabsan, nin yahow amarkaas haddaad tahay adigu ninkii, amarkaas haddii xukunkii Ilaahay iyo xukunka rasuulkiisa alay slat salaam uu jiro, gabadhaan wax labadaa khilaafsan kulama kici kartid, ikhtiyaarna uma lihid inaad samayso. Adiguna gabar yahay, waxa adiga ninkaa idinka dhexeeya haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumeen, ikhtiyaar uma lihid go'aan kale inaad ka qaadato, maba u lihid ikhtiyaar. Waxaadan samaynaya ama saasaan yeelaya ma dhihi kartid. Sidii Ilaahay yidhi iyo sidii rasuulkiisu yidhi waa inay noqotaa. Kaasaad raacaysaa haddaad qof mu'mina tahay, ma raaci kartid marka.
Ninkuna waa saas, mu'minku, gabadhuna waa saas. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy codkiina ha ka kormarinina nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ixtiraamka iyo qadarinta waay nebiga alayhi salatu wasalaam iyo sunnadiisa. Culimmadu waxay yidhahdeen maqaamkii nebiga calayhi salatu wasalaam yaa jooga? Culimmadaa jooga. Alculamaau warahatu alambiyaa. Yay yihiin dadka lagu faray ixtiraamkooda iyo qadarintooda? Shareecada meelo kale ay kugu fartay, iyaguna waxay soo gelayaan inaad ixtiraamka iyo qadarinta aadaabtaas laguu sheegay nebiga alay slam inaad kula dhaqanto oo ixtiraamka iyo qadarinta aad kula dhaqanto. Masalan, culimada waa garanay, alculamaa warahatu alambiyaa. Waxaa kaloo lagu amray masalan waalidka, ya waalidka. Ilaahi subxaanahu wa tacala waa kan suurat lisraa yidhi: ya ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima wakhfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaanii sagiira. Maaha inaad yani aadan guulguuli karin, hadal xun ku odhan karin, cod sare ku odhan karin, canaanan karin, ee waxa weeye inaad u naxariisato, hadalkooda dhegaysato, ka hoosayso iyaga, oo isla mar ahaantaasna aada u ducayso. Intaa keliya maaha, waad tirahdo: Ilaahow, salaad kastoo aad tukato, labadaydii waalid Ilaahayow u naxariiso. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku abuuray, iyaguna sabab bay u ahaayeen wujuudkaaga iyo abuurkaaga. Sida Ilaahay uu kugu leeyahay marka fadliga abuurkaaga iyo khalqigaagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ugu xejiyey cibaadadiisa ixtiraamkooda. Maxaa dhacay? Iyagaa sabab u noqday wujuudkaaga iyo imaatinkaaga iyo inaad tahay qof jira inaad tahay oo maanta la magacaabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala qof muslima uu ka dhigay oo maamuuso inaad noqoto sabab bay u ahay. Saas darteed buu Ilaahay cibaadadiisa ku xejiya: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu ila aakhir alaayaat. Wuxuu Ilahay ku xijinaya cibaadadiisa: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka ixtiraamka iyo qadarinta sidaasoo kale waxay shareecadu ina amraysaa qaanuun ay noo dejisay oo ah qofka weyn oo ummaddan ka mida kuwa yaryar waa inuu naxariista, kuwa yaryar waa inuu naxariisto isaga yaryar. Kuwa yaryarna waa inay qadariyaan oo ixtiraamaan kan ka weyn. Haddii kale dadka ummaddan u tirsan ee aayadahan ay ka hadlaayaan qof ka mida maaha oo qof xerada ka baxay. Laysa mina, buu leeyay nebigu calayh salatu salaam, ya man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana walam yacrif xaqa caalimina. Waa saddex arrin. Marka naga mid maaha qofkii aan keenna yar u naxariisan. Ya dadkeenna waaweyn waxaa la rabaa kuwa yaryar inay si naxariis leh markay waxu sheegayaan, markay saxayaan, masaajidada hadday yimaadaan oo ilmuhu waxyaalo qalada ay sameeyaan, waa ilmo yar, qalad buu samayn karaa, qalad buu ku dhici karaa, meelaan la istaagin buu istaagi karaa, waxaa la dhicin buu qaban karaa, waxyaaluu ku dhici karaa. Waxaa la rabaa naxariis, naxariis. Innaga Soomaalida badanaaba aad inooguma badna guulguulid. Ka ya masaajidka maxaa ku soo geliya? Maxaa saan u yeelaysa masaajidka? Waxaan maxaa u daadinaysa? Ka arad gurigiina aad, meeshu masjid weeye, maxaad u malaysa? Inay odayaashu bur u qaataan baa dhici karta mararka qaarkood carruurta yaryar ama wiilasha yaryar. Ma aha insaa la sameeyo. Safka haddii uu mar hore cunug jecel yahay oo ilmo yaro marka safkaba uu qabsado, waxaa la yaabaa in laga ceyriyo: baxdi gadaalta, maxaa ku geeya, maxaa ku keena halkan?
Marka waxyaalaha qaarkood oo ilmaha lagu sameeyo innaga bulshadeenna Soomaalida sax maaha. Si naxariis la rabaa in wax loogu sheego, wax loo saxo haddii la saxay. Waa ta dariiqadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam suu ilmaha u sii jiray. Jidka hadduu ku arko salaami jiray iyagoo ciyaaraya meesha arko, madaxuu salaaxi jiray, waxbuu weydiin jiray. Yaa abaa Nuqayr, maa facala Nuqayr buu dhihi jiray wiilkii uu la kaftamayey. Ya marka isagoo salaaddii ku jira bay kuwa xataa aadka u yaryari oo ilmaha yar ah oo aan tukanayn madaxa ka fuuli jireen. Ya sidii gabadhiisii Umu Umaama, sida Xasan iyo Xuseen. Ibn Cabaas salaaduu la geli jiray isagoo wiil yar ah oo koraya oo 7 jir, 8 jir, 9 jir meelahaasa wuu wareejin jiray. Hadduu dhinacan ka istaago dhinacan uu soo wareejin jiray si tartiib ah. Wax buu u sheegi jiray, wax buu fari jiray, isagoo yar buu ka dhegaysan jiray. Hadduu la fuulo awrka ama wax uu faraska uu saaran yahay ama shayga gaadiidka uu saaran yahayna wax buu sheegi jiray. Yaa ghulaam, ghulaam muxuu yahay? Ghulaam nin weyn maaha, waa ghulaam, waa wiil yar koraya. Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, inii ucallimuka kalimaat, dhegayso maandhow, waxbaan kuu sheegaya, waxbaan ku barayaa, dhegayso leeyahay. Ya ixfad illaha, ixfad illaha tajidu tujaak. Wuu xifdiyey marka wiilkii waa kaas, wuuna noo soo gaarsiiyey isagoo wiil yara. Marka waxaa la rabaa dadka weyna, laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Waa dhankii kale, the opposite side of the story, sheekadii dhanka kaleeto. Weys naga mid maaha wiilkii aan qofka ka weyn ixtiraamin oo qadarin. Wiilasha yaryarna waxaan rabaa inay dadka waaweyn inay qadariyaan, inay ixtiraamaan, si edable markay wax weydiinayaan ula hadlaan, haddii wax u baadan u khidmeeyaan. Ya ayaa la rabaa, ka hor dhicin, ka hor boodin, ka hor hadlin ya ayaa loo baahan yahay wiilasha yaryar. Waa cadaaladda Islaamka iyo tarbiyada Islaamku tarbiyeeyo dadkiisa. Marka cod kor sidiisaba aada oo saro mara iskaba daa meel Qur'aan lagu hayo, meel masaajid ah, meel sunnadii Nebiga calayhi slat salaam lagu hayee, sideeda kale oo nolosha caadigaa baanay u wanaagsanayn codkaagu inuu kor aado. Inta qofka ku maqlaya uu u baahan yahay ka badan ma aha inuu kor aado. Luqmaanna waa kii wiilkiisa ku maaragtay tarbiyeynayey, ya oo lahaa: yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir cala maa asaabak ina dalika min cazmi alumuur walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Dameerka ayaa sawdad ugu xun. Maxaa dhacay? Dee goor aan loo baahnayn buu iska dhawaaqaya hadduu doono, saq dhexa buu hadduu doono iska qaylin, meel sawtaan buu iska qaylin. Ya lama rabo saas inuu noqo, lasaas noqonin. Codkaagana yaray, gaabi. Markay tahay culimo horteed, sunnadii Nebiga alayh slat slam meel lagu hayo, darsi meel lagu hayo, cilmi meel lagu hayo, masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala cibaada loogu talagalana, waa in codkaaga hooseeya. Soomaalida xoogaa baynu arrinkaa aada ugu liidana, oo waxa weye masaajidda waxaa laga yaabaa markii salaada laga baxo, jumcada laga baxo, walaahow inuu noqdo masaajidka. Hada yani waa qadarin la'aan shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waa in shacaa'irta Ilaahay oo masaajiddu ka mid tahay waa in la weyneeyo, waa in la qadariyo, waa in la qadariyo, codkana aan kor loogu qaado. Cumar radi Allahu canhu wuxuu arkay laba ninoo masjidka Nebiga alay sl slam codkooda xoogaa kor yahay, masaajid ku arkay. Markaasuu yidhi: igu yeera labada nin, kaalay, maxaad ahaydeen? Safar baan ka nimi oo niman safar ahoo Daa'if iyo halkaas iyo meel halkaasaa ka nimi. Haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen, buu Fiqi baa ku jira meeshaas, haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen ushan ayaan idinka dherjin lahaa buu oo idinku garaaci lahaa, laakiin niman baadiye iyo meel fog ka yimi baa tihiin oon war hayno, saasaan idinku maaragtay idinku cafiyey. Masaajidkii Nebiga alayh sla slam miyaad codkiina kor ugu qaadaysaan? Ma ku qaadi karta. Marka sidaasaa loo maamusaa. Taasuna waa xagga Ilaahay subxana wa tacala nagu edbinayo Inaanu ixtiraam iyo qadarin ummaddaanu ay iskula dhaqanto ee nebiga calayhi salatu salaam iyo sunnadiisa iyo culimada iyo dadka waaweyn iyo dadka waalidka iyo dadka ixtiraamkana aan la dhaafin. Arrinka saddexaad aan dul istaagayna waxaa weeye waa aayadda saddexaad arrinka ay ka hadlayso oo yaa ayuha aladiina aamanuu ku bilaabatay iyadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Wardadii oo mu'miniinta ah, qof faasiq ah, faasiqu waa qofka daacadii Ilaahay ka baxay, khilaafay oo macsi ku dhacay oo caasi ah, amarkii Ilaahay buu khilaafay, faasiq. Waajibaadkii la faruu khilaafay, faasiq buu noqonay. Qof faasiq ah oo saas oo amarkii Ilaahay ka baxay, qof amarkii Ilaahay ka baxay oo khilaafay, ama been buu sheegay, ama waxbuu alifay, ama dacaayad buu wadaa, ama qof buu leeyahay iska dhiciyo hadal buu ka faafinaya, ama qof buu necab yahayoo war buu ka faafinaya. Yaa qof amarkii Ilaahay khilaafay hadduu war idiin keeno ama war soo tabiyo, yaa iska ilaaliya oo ka digtoonaada oo hubsada, ha iska qaadanina oo ha faafinina, ha iska qaadanina oo ha rumaysanina oo ha faafinina oo ha ku camal falinina oo ha ku dhisinina markiiba. Ee marka hore hubsada, xaqiiq ma yahay mise maaha, maxaa dhacay? Haddaydinaan saa yeelin, waxaa idinku dhacaysa dhibaato. Dhibaatadaasoo ah inaad wax ka sheegtaan oo dulmisaan oo aflagaadhaysaan yaa dad kaleeto oo aydinaan idinkoon waxbaba ka ogeyn arrinkaas, arrinaydan waxba ka ogeyn inaad dad kale ku dulmisaan. Qof uun soo sheegay mufaasiq ah baa soo wariyey, meelahaasuu ku soo qoray, internet buu ku soo qoray ama meel kale uu maaragtay ku sheegay. Sababtiis baad qofkii ama u colaadisay ama ula dagaalantay ama dhibaato u samaysay, adigii oo aan waxba ka ogeyn arrinkaas, oo aan waxba hubsan. Hadhowna waad ka qoomamaynaysaa, sababtoo adduunkana waad ka qoomamaynaysaa, aakhirana waad ka qoomamaynaysaa. Qoomamadu waa caam. Fatusbixuu calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiin. Qofka ka qoomameeyey Qur'aanka siduu Ilaahay subxana wa tacala ku sheegay, qofka dulmiga ku dhaco, qofka qoomameeya ya waa qofka dulmiga ku dhaca, sida ya wiilkii ini Aadam ahaa walaalkiis dilay, ya fa asbaxa min annaadimiin, fa asbaxa min annaadimiin. Kuwa nadaamoodaho shallaayinka iyo qoomamada la hoyda buu ka mid noqon. Adiguna sidaasoo kale aad noqonaysaa, wax aadan hubin oo aadan aqoon u lahayn oo aadan cilmi u lahayn haddaad sheegto. Aayaddan waa aayad muhima, waxay ka hadlaysaa arrin aad iyo aad muhim u ah. Aayado kaleeto oo xoojinaya oo ka hadlaya macnahaasna suurado kale ay ku jiraan, oo waxaa ka mid Suuratu Nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka uu ka hadlay qisadii ifkiga, been abuurka iyo jaa'ifada lagu sameeyey um almuminiin Caaisha radi allahu anha: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likuli imri'in minhum maktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim lowlaa id samictumuuhu, haddaad maqasheen arrinkaas, ha danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Waxaad ugu malayn weyda malo wanaagsan dadka mu'miniinta ee walaalada mu'miniinta ah, maxay ugu malayn waayeen malo wanaagsan? Maxaa malaha xun ugu malaynaysa oo dhibaatadaas inay ku dhaceen aad ugu malaynaysa? Waxaa rabay malo wanaagsan inaad hormariso. Haddaadba shayga maqashay ama uu kugu soo duulay warkaasu, markaas warkaasu qofkaan wanaag baan ku ogahay, si wanaagsan qof muslim u ahay, tukada oo masaajid ku tukada, khayr baan ku aqaanay, wax kale kuma aqaano, gabadhaas khayr baan ku naqaano, wax kale kuma naqaano. Ya tadunna khayr, taasaa kula gudboon. Marka Ilaahay subxana wa tacala haddana aayado kadib wuxuu leeyahy dadka faafinaya waxaan xuman, xunta xun faafinaya, beenta faafinaya: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel xumaantu inay ku faafto ummadda muslimka ah dhexdeeda, bulshada muslimka dhexdeeda inay xumaanta ku faafiyaan, zinada, xumaanta, beenta, kadibka, yaa Fusuuqa, fisqiga, yani ya kuwa jecel inay ku faafiyo waxaa ka mid ah kuwa jecel, yani kuwa warinaya, kuwa soo alifaya, hadday qiso tahay, hadday filin tahay, hadday tahay clip, hadday tahay, hadday waxyaalo kale tahay oo xumaan ah oo qashin ka sheekaynaya, oo sida hadda maarata internetyada iyo YouTubeyada iyo maaragtay Facebookyada, social media waxa la dhaho iyo baraha bulshada oo lagu furo waxyaalaha xumaanta ah oo maaragtay lagu soo faafinaya, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, hadday sawirro tahay, hadday clipyo tahay, hadday videoyaha tahay, oo been iyo qashin iyo maaragtay wiilal iyo gabdho iyo dad maaragtay xumaan samaynaya iyo maaragtay kuwa maaragtay waxyaala xunxun ku kacaya oo maaragtay aan fiicnayn, muuqaalla aan fiicnayn, waxaasoo dhallinyaradii ku dhex faafinaya, bulshadii ku dhex faafinaya, meelaha ku dhex faafinaya, kuwaas lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Oo adduunkana waxaa idin la ciqaabo oo laga abaalmariyo. Ilaahayna subxana wa tacaala adduunkana uu ku ciqaabi, aakhirana waa lagu ciqaabi, labadaba ciqaab bay leeyihiin fi dunya waalaakhira. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Sidaasoo kale aayadahaas aayado ka dambeeya Ilaahay subxana wa tacala dadkii mu'miniinta si gaara loo canaananaya, oo wuxuu leeyahy Ilahay subxaana wa tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaat, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun, yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu almubiin. Kuwa tuuriyeynaya oo xumaanta ku tuuriyeynaya oo ku sheegaya oo ku tuhmaya ya muxsanaadka, gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsan, ya ee khaafilaadka, waxaasoo dhan ba haafilka ah, way zinaysatay, waxaasay martay, halkaasay saasay yeesh, saasay kan samays oranaya oo beenta ka sheegaya, ya ka faafinaya, ama maaragtay social mediaha ku faafinaya, qof aan waxba ka ogeyn sawirkiisa soo qaad, waxaa ku faafinay, alaab mid kale ku dheji, Photoshop ku samay, jag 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 jag, isku dheji, xag ku tuur, xag ka faafi, ya oo ka abuuraya oo ku been abuuranaya. Lucinuu fi dunya waalaakhira, waa dad malcuuniina oo laga dardaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa laga cayrinayo. Waa in laga digtoonaado marka ummadda muslimka dhexdeeda wax xumaanaha ku faafin, ishaaca ha faafin, hadal aadan hubin ha faafin, hana rumaysan. Qof muslima wax lagaaga sheegayna ilaa aad hubsato waxba ha ku yeelin. Markaad hubsanaysana waaba haddii dani kaa hayso, haddaan dani kaa haynin, maxaaba adiga maxaaba ku geliyey inaad maaragtay wax ka sheegto ama rumaysato ama faafiso? Danba ma kugu jira? Yaa ku saaray xisaabtiisa? Yaa adiga mas-uul kaaga dhigay? Yaa adiga mas-uul kaaga dhigay ku yidhi dadka xisaabi oo dabagal? Ya ma waxaa tahay yacni jaasuus la daba dhigay maa tahay adiga uu yidhi hebel muxuu sameeyaa habeenkii, hebelaaye maxay samaysaa maalintii, hebel muxuu ku kacaa isaga, kaas muxuu yeelaa, guriga muxuu ku warsadaa, xagga muxuu ku sameeyaa? Yaa ku faray waxaas? Yaa kuu sheegay? Muxuu ku hadlaa? Muxuu hadalkaa ma yiri, ma yaro, ma oran miyaa? Yaa ku dhahay adiga taxada investigationka? Yaa kuu dirsaday investigation? Who asked you to investigate? Yaa ku weydiiyey inaa investigation ku samayso? Nobody. Idina kuma weydiin. Ilaahay malaa'ig buu leeyahay addoommaha waxa ay samaynayaan oo dhan u qorta. Adigu shaqadaada maa, shaqada ma lihid adiga. Ya hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi. Ilaahay baa kitaab ka qoraya oo malaa'ig baa qoraysa oo yowma alqiyaama loo soo saaraya qof walba kitaabkiisa. Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maxaa adiga ku geliyay marka? Adima buuggaa qoraysa? Yaa ku yidhi qor? Maxaa halkaa kaa galay? Waa yidhi, waa yidhi. Walidaalika nebigu alayh slat slam wuxuu yidhi: wayanhaakum can qiila waqaala wakasrat الsu'aali waina allaha yuxibu lakum ya inaad isxiriirisaan oo maaragtay silat alarxaam, ya bir lwaalidayn iyo camalka daacada ah iyo wanaagga inaad samayso. Wuxuuna kaa nahiyinaya oo kuu necbaystay qiila waqaala, kasrat الsu'aal, idaacat almaal, ya waa manaca wahaata. Ya waxaas maxaa ku geli madaada ma aha. Qofka muslimkaana wax aan dan isaga ugu jirin oo aanu ajar ka kasbanayn maba galaba sidiisaba. Ya min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniihi, maa laa yacniihi. Wixii laqwi ah ama hadal tiro ah ama been ah ama kutir kuteen ah ama kudirira ama maaragtay sheekooyin la alifay ah oo meelaha lagu hayana, Ha gelin, acrid can dalika. Waladiina hum can illagwi mucriduun. Acrid can illagwi, hadalka beentaa iyo hadalka faataa dhugtaa iyo waxyaalaha sheekooyinka beentaa meelaha lagu hayo ha gelin baddeeda, tasbiixso oo ka dhaqaaq, dhinac ka mar. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, ka leexdaan oo ka jeestaan hadal tirada beenta ah hadday maqlaan iyagu tiro kuteenta. Waladiina idaa maruu bilagwi maruu kiraaman, kuma leexdaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa noogu dejinayaa qaanuun. Qaanuunkaas waxa weeye, in jaakum faasiqun, qof hadduu wax hadal idinkana mu soo duulo ya oo aniga Sheekh Axmed baa hadda wax la iiga sheegay, waxaa la Sheekh Axmed taas ma maqasha? Ha, waxaasuu sheekhu sameeyaayo xaafadda kumaro waxaas iyo waxaas ku jiro kasaan haye ha anigana waa qaaday, xaggaan sii geeyey, meel kalaan ku qoray, qof kale aan sheegay, saas saasuu yeela, saasuu yeela. Maxay geliyey? Limaada? Xageen ku hubsaday? Xageen ku arkay? Maxamed baan u yeeray, waan iri warkaalay, ruuxana la yidhi maxaad haysaaniyo haddayba dan iga hayso waa inaan saas yiraahdo, taana wax ii sheegin aan hubsado. Warkaalay, saana la yidhi baa la yidhi, ma tiri? Waxaana tiri baa la yidhi, ma tiri? Haye, hadday tiri ah hadduu yidhahdo, marka haddii kalena meesha kaga tago waa ya. Marka hubsada buu leeyahay. Arrinkaasuna qisuu lahaa, saad ogtihiin, oo aayaddu ay ku soo degtay oo nebiga alay slam inuu meel u diray, kutubta culimmadu mufasiriinta ay sheegeen ya inuu u diray qolo reer qabiil inuu zakada ka soo ururiyo. Ay maaragtay jidka markuu marayay wuu cabsaday, waxbuu arkay, markaasuu jidka ka soo noqday. Wuxuu nimankii waa ii diideen, waa ii diideen zakadii, waa ii diideen, oo weliba si xun bay ii galeen oo anay idilaan bayba damceen. Soo noqo, soo caro. Marka inta aanu nebiga alayh slat salaam dee arrinku ka xumaaday oo damcin inuu qoladaas ciqaabo, waxyigaaba soo diro, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Maaha qola inaad iskaga duushaan ama meel iskaga duusho, hebel wax lagaaga sheegay ku duul maaha. Marka ishaacaadkaas iyo arrimaha aan la hubin oo maaragtay la kala faafiyo zamankan innagana aad bay inoogu badatay, bulshadana aad bay ugu badatay, dhallinyarada aad bay ugu badatay, waayadan dambe oo internetyada iyo waxyaalahan ay soo baxeenna aad bay usii badatay, aad bay usii badatay oo tira kuteenta iyo hadallada beenta iyo waxa la isku alifayo. Intaasoo qof oo waxaad arkaysaa qof kuu sheegayo ku imaanayo intuu beenta soo wareegto, soo wareegto, soo wareegto, xagga soo marto, xagga soo marto, xagga soo marto, inay kugu soo noqoto bartii adiga aad fadhiday lagu yidhaahdo saas iyo saasaa ka dhacday. War kama dhicin, anaa taagnaa, shaahid ahaa, joogay, indhahaygu soo jeedeen, dhegahaygu soo jeedeene, ma joogtay adiga? Maya, maana joogin. Xaggee ka keentay warkaan? Hebel baa yidhi, isna yaa yidhi, kaasaa yidhi, isna yaa yidhi, kaasaa yidhi, isna yaa yidhi, kaasaa yidhi. Hadal aan asal lahayn iyo qof aan meesha joogin. Waxaa dhici karta dad xun, dad maaragtay munaafiqiin ah, dad mu'miniinta neceb, dad islaamka neceb, dad bulshada neceb, waxaas inay soo alifaan, ya soo alifaan oo soo kusoo tuuraan internetyada kusoo tuurayaan, shooq Facebookyada kusoo tuurayaan, YouTubeyada kusoo tuurayaan, mashriqi marka kale. Adiguna subaxdii halkaas waxaasaad akhrisanaysa, oo saanaa la yiri, kanaa la yiri, kaasaa la yiri, sawirkii baaba la hayaaye, sawirkii baaba la hayaa. War sawirada been wey, waa la isku alifaa xataa sawirada. Zamankan technolojiyadu waxay gaartay sawirada xataa in la alifo, waxyaalo badan la sameeyo. Qadaayaa dhacay aad arkaysa, waxa ku dhacay qofku waxaas iyo waxaasaa la sameeyey, waaba taa laay suuqay ku jirtaa. War wax walba oo ku jira ha arkin, ha rumaynin. Waxyaalo badan oo been ah baa ku jira, iska hubi, ha ku dhaqaaqin waxaa, hana werinin, hana dad kalena u gudbinin adiga oo aan waxaa iska hubin iyo waxyaalaha weliba aan adigu dembi aad gasho oo dad kaleeto weliba aad maaragtay jaa'ifayso ama aad cayso ama aad nebcaato ama aad goyso ama aad dhibaato kale kuso ama aad colaadiso arrintaas sababteed, iyadoo been aan waxba ka jirin. Taasuu dadka mu'miniinta Ilahay ka xafdinayaayo. Wuxuu rabaa inaad noqotaan dad xifdisan oo dhowrsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabeynaya. Waxyaalaha kugu kaalmaynaya waxa inaad xusuusato qof mu'minaata, yaa ayuha aladiina aamanu, Ilaahay subxana wa tacala cabsidiisa aad xusuusato, aakhirada aad xusuusato, in lagu weydiinayo aad xusuusato, oo aadan wax aadan aqoon u lahayn ama cilmi u lahayn ama adigu aadan xaqiijin aadan dhexgelin. Haddii taasaan ka soo gudubno waqfada saddexaad ama afraad, waxaan leenahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda u leeyahay Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm. Qolo yay qola ku jees jeesi, qolo yay qolo ku jees jeesi. Walaa nisaa'un min nisaa'i, dumar yay dumar kale ku jees jeesi, hadday qof tahay iyo hadday umma tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday dad tahay. Casaa an yakunuu khayra minhum, casaa an yakuuna khayra minhunna. Raggaas ku jeesjeesaya qolo hebel, waxaa dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inay kuwaas ka khayr badan yihiin, kuwa ay ku jeesjeesayaan inay ka khayr badan yihiin oo Ilaahay uga dhow yihiin oo Ilaahay uu ka jecel yahay. Oo nin Ilaahay kaa jecel yahay oo Ilaahay kaaga dhow haddaad ku jeesjeesto, sow adigu ma khasaarin, adigunba khasaarada guraya. Waxba ma tiris, dembi iyo khasaaro adigunba guran. Dumarka dumar ku jeesjeesaayena dumarkaasu inay ka khayr badan yihiin, dumarka ay ku jeesjeesayaan ama ku qoslayaan ama ku maadaysanayaan inay ka khayr badan yihiin iyaga oo Ilaahay uga dhow yihiin oo ka wanaagsan yihiin ayaa dhacda. Saas darteed ka gaabso dadka mu'miniinta ha jaaifeyn. Qole hebel waa wada saas hadhihin, qole hebel waxaas iyo waxaas weeye hadhihin, qole hebel waxaas iyo waxaas waxaasay ku xun yihiin waxaad ha tirinin, adiga laguma dirin. Edabtaasna ma aha dadka mu'miniinta ah, waana waxyaalaha dhibaatada keena. Oo aayadahaas waxay yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay timi dagaalka labada dadka mu'miniinta ay dagaalameen oo la heshiisiiyey kabacdi aayadana Ilaahay amraya oo leeyahay yaa qaar qaar kale ku jeesjeesin, yaa qaar qaar kaleeto maaragtay hadalla ceeba ku odhanin, yaanu caynin, yaanu maxaa dhacay. Waxaas waa waxa colaadda la deminaayo abuuraysa wey, inaad yasto, inaad ku jeesjeesto, inaad maaragtay ku xadgudubto, waa waxa keenaya colaadda iyo hadhow inay iyagana dagaalamaan, iyagana inay maaragtay retaliation soo sameeyaan ama kugu soo warceliyaan oo dagaal ay soo celiyaan, oo meesha ay dagaal noqoto oo dhiig daato oo masiib musaa'ibay ay ka dhalato oo isnacaan dadkii oo ay kala xumaadaan oo isgooyaan oo ishajriyaan. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha isdurinina, magacyada xunxun ha isugu yeerinina, walaa tanaabazuu bilalqaab. Waxaas waa faasiqnimo, waa ka bixid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadkiisii weeye. Marka cayda iyo kujeesjeeska iyo maadaysiga iyo maarata dadka muslimiinta ah laguma samayn karo. Waxyaalahaasuna waa waxyaalaha dhaawacay walaaltinimada. Haddii waxyaalahaas la waayo, walaaltinimada baa jiraysa, waa la isjeclaanayaa, waa dad isjecel aan iscaynayn, waa dad aan isku jeesjeesihayn, waa dad aan qofna qofka kaleeto maarata ku maadaysanayn, ya oo durihayn oo tacninayn oo wax ka sheegihayn oo magac xun ugu yeerihayn. Say noqonayaan marka? Walaalay noqonayaan. Aayadda ka horeysa buu Ilaahay ku tilmaamay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm. Dad mu'miniin walaalaha baabatihiin, see qaarka qaarka kale uga jeesjeesay? Aayadaasna waa halkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqfada kaleeto oo shanaad wuxuu naga reebayaa malaha xun oo ay keenayso aayaddii hore ku xiran. Malaha xun, malaha intiisa badani wuu xun yahay, waa jiraan qaar saxa, laakiin intiisa badani waa khatar, waa ismi, waa dembi. Macnaa mala xun qofka inaad ku malayso, mala wanaagsan ku xambaar wixii aad ku aragto walaalka. Haddaad gaf ku aragto, u malay wax wanaagsan, niyad qalad inay uga dhacday, ama saas uu shaygaa ogeyn, ama maaragtay sidaa ka noqotay, ama sidaas iyo sidaas dhacday, ama waxaas warkaasu gaarin, ama maaragtay warkaasu maaragtay uu hilmaamay, ama waxaas iyo saas ka noqotay, inaad u cudur daarto oo malo wanaagsan u malayso iyo wanaag inuu samaynayo had iyo jeer qof mudan yahay ayaa la rabaa inaad kula dhaqanto. Ilaa inaad marka hore malaha xun, ha iska daa, anaa ku ogey waxa uu yeelaya, waxaas saas iyo saas weye, colaad ku jirto iyo xumaan ku jirto weye, ha wuxuu yeelaya saas weye, wax kale ma xaggey ka tahay, sidee ku keenaysaa, ha sideed ugu malaynaysaa sidaas? Waa inaad haddaad wax tuhmayso ama wax ka waxaynayso inaad qofka isaga weydiiso, walaalkaa wey, qof walaalkaa, war waxaana niyo tiri maxaa ka wadaa, maxaa sheegan yahay, maxay tahay waxaan dee qof ay maaragtay aad isku maaragtay arrimo idinka dhexeeyaan uu yahay. Dee kale mala wanaagsan ku malay, aan waxbaba idinka dhexayn dee oo aad xiriir ba idinaan lahayn, mala wanaagsan ku xambaar intaad ku xambaari karto, intaad ku xambaari karto. Ina bacda dhanni ism. Wabacda dalika waxyaalaha keenaya malaha xun baa wuxuu keenaa marka qofkii inuu qofkii dabagalo, Inuu jaasuuso, inuu maaragtay fiiriyo muxuu samaynaya, muxuu yeelaya, walaa tajasasu, inuu xanto, inuu maaragtay wax ka sheego, inuu maaragtay hadalladii meelaha lagu sheekaysanayo hadalkiisu kusoo qaado oo mar walba uu maaragtay ila malihii xumaaba meesha uu hormaray, mogta malihii xumaaba uu hormaray. Marka malihii xumaa markuu u hormaray iyo xumaanta waxaa weeye halkaana marka xantiisii buu xalaashanaya. Xalaanta walaa yaktab bacdukum bacdan, hilibkiisii oo cunayso oo meyd ah, yani waa wax aada u fool xun sida Ilaahay subxana wa tacala inoo ku sawiray. Waana waxyaalaha bulshada yacni kala tagsiiya oo isnabcaysiiya oo dhibaatada keena ayay ka mid tahay dembiyada waaweyn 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 ee Ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu ciqaab xanuun badan ku mariyo ayay ka mid tahay, oo qabriga xataa cadaabteedu ay ku soo degdegto inaad xanta xun iyo maaragta dadka muslimiinta xantooda iyo tajasuskooda iyo dabagalkooda, ya ma ujeeda arrimahooda kaa qarsoon, maxaad ku dabageliyey, maxaa wax kaa qarsoon oo kaa ku dabageliyey, adiga ma tihid maaragtay qof loo diray ma tihid. Marka arrimahaasna Ilaahay subxana wa tacala dadka muminiinta uu ka reebaya. Waxaan kusoo khatimi hal waqfo aayaddu dambaysa dadkoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacala u yeeray. Yeeritaankan uu ka duwan yahay kii hore. Awal sheekadu waxay ku socotay yaa ayuha aladiina aamanuu, shan amar baan soo aragnay. Hadda aayaddan lixaad Ilaahay subxaana wa tacaala waqfadan lixaad wuxuu yeerayaa dadkoo dhan, yaa ayuha annaasu, dadow ilma aadan haddaati, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Ilma aadanow, dadkaan adduunkan joogo, Carab haddaad tihiin Qur-aan kusoo deg, Faris haddaad tihiin, Ruum haddaad tihiin, ya Turk haddaad tihiin, Orobiyiin iyo Rumaan haddaad tihiin, wax allaale waxaad tihiin, ya khalaqnaakum min dakarin wa unsa, hal lab iyo hal dhadig baa laydinka abuur, Aadam iyo Xawa. Walna Aadam buu ahaa, Xawaana isagaa laga abuuray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Ya dhiggeedii kale isaga ka abuuray, dhiggiisii kale isaga ka abuuray xaaskiisi. Ya wabatha minhumaa rijaala kaiira wanisaa, rag iyo dumar kala badan markaa laga soo saaray. Kuwaasaa marka shucuuban wa qabaa'ila noqotay, ya kuwa madow, kuwa cagaaran, kuwa guduudan, kuwa cadcad, kuwa maaragtay ya kuwa indho waaweyn, kuwa indho yaryar, kuwa ya kuwa dhaadheer, kuwa gaagaaban, kuwa ya bad bay noqdeen. Laakiin kulligood ya min dakarin wa unhaagaas. Halkaanu saasuu Ilahay ugu sheegay, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unha, khalaqnaakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha, khalaqa minha zawjaha, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Inaad shucuub iyo qabaa'il markaa magacyo leh, ileen haddii kale wixii way isu ekaanayaan lama kala saarayo, si lagu kala garto lama garanayo, si lagu kala garto. Ya Axmed iyo Maxamed waxay kala yihiin lama kala garanayo, way isu eg yihiin, waa wada madow yihiin, waa wada saan, meel bay ka wada yimaadeen, meel bay ku wada dhasheen, sideen ku kala saarnaa? Kan eedadiisa yaa waaye, kan habaryartiisa yay tahay, kan aabbihiis iyo awowiis yuu yahay, dhaxalkiisa yaa leh, kan dhaxalkiisa yaan lahayn, yaa la dhashay, yaan la dhalan, yaa yay yihiin, sidee lagu kala gartaa waxa? Marka waa xikmad weyn Ilaahay subxana wa tacala shucuub, ha waa Turki, waa Orob, waa Suudani, waa Soomaali, waa kada, waa مش عارف ايش, waa Yemani, waa kida, waa halkaas, waa shucuub la kala garan marka. Meel loo raacaa la garan marka. War qofku yuu yahay, qof baa halkan qof ku dilay, war waa kuma, yuu yahay, muxuu yahay, magaca u bixin kari weyse haddaa weydo, maxaad odhanaysaa? Waa kii dhegaha waaweynaayo indhaha kuuskuusnaa oo dherarkiisu mitir iyo 70-ka u ahaa. War kumanyaal baa jira mitir iyo 70 oo wada gaagaaban oo wada dhaadheer oo seen usoo saarnaa, xageen ku kala bixina? Ya midda kale annaga nalama joogo hadda, seen ku garanaa? Annaga nalama taagna, hortayada ma joogo, sawirkiis ma hayna, seen ku garanayna? Ma garanaysaa? Ha yaa leh dhaxalkiisa, yaa leh diyadiisa, yaa leh wixiisa, yaa leh axkaamtiisa, yuu guursan karaa, yaanu guursan karin, yaa u bannaan, yaan u bannaanayn, seen ku kala garanaa waxaan? Ya haddii wax ka dhacaan meel buu ku dhumay, meel buu ku dhacay, xaggee u raadinaa? Xaggee u raadinaa ehelkiisii? Xaggee ka doonnaa?
Meel baan joognaa, qof baa maarata halkaa ku dhintay, qof baa halkaa ku dhacay, war muxuu yahay? Aawo wixiisa xagee ka raadina haddaan la garanay? Marka wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, xikmada kelimadaas weyn baa adduunkaasoo dhan isku haysa. Litacaarafuu baa isku haysa, saasaa la isku garanaya kelimadaas wey waxaa la isku garanaya. Caawa haddaad halkaa ka dhoofto oo waddan aan wax Soomaali joogin haba yaraatee aad ku dhex dhinto, shurtuluq tiraahdo, ya waan soo qabana, muxuu ahaa, waraaqiisa fiiriya, xagge ka yimi, xagge maxaa ya yuu yahay, ama haddii lagu qabto ya Soomaali baana la odhanaya. Markaasaa Soomaali la soo aadaa, marka Soomaali la raadin, marka Soomaali markii loo yimaado ba la odhanaya yuu yahay dee. Marka aan garanay Soomaali waa garanay, Soomaalidina waa qabaa'il, shacb way qabaa'il way waan waa in fulaan, waa in fulaan, waa in fulaan. Halkaasaan marka raadinayna eelkan warkaalay, hooy, wiilkii in adeerka ah, wiilkii walaalka ah, wiilkii gabadhii maaragtay saas ahay, wiilka halkan jooga. Litacaaraf nicmo way. Qabiilka Ilaahay saasuu u sameeyey, ya qabaa'ilka iyo shucuubta saasuu u sameeyey, xikmad weynaa loo sameeyey. Qabiil ma rabno, manaba jirayo, mana jiro ma dhihi kartid. Ilaahay baa saan u sameeyey bani aadamka, saan u qabtay, xikmad baana loo sameeyey. Xikmaddaas waa litacaaruf, wax badanaa ku xiran. Hadduu xabsi galo waa ku xiranta, hadduu dhinto waa ku xiranta, haddii waajib laga rabo waa ku xiranta, haddii diya laga rabo waa ku xiranta, haddii diya wax la siinayo waa ku xiranta, haddii shaqa la siinayo waa ku xiranta, haddii wax guursanayo waa ku xiranta, wax walba ku xiran. Litacaarafuday ku xiranta. Xikmad weyn waay marka litacaarafu, kelimada kelimad culus. Saas darteed baan u abuurnuu leeyahay oo uga dhignay shucuub iyo qabaa'il. Wailaa halkii iyo labadii baa baladeyn lahaa, maxaaba looga baahan yahay shucuub wa qabaa'il? Jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu. Kadibna aayadda gadaasheeda, ilaan qofku wuxuu isweydiinahaa, waaye mar haddii ay tacaaruf keliya tahay wax kale looma samayn miyaa? Kee wanaagsan, kee fiican, kee la soo dhoweeyaa, kee la diidaa, kee la jeclaadaa, kee baan la jeclaan, yaa sideen ku kala garanaynaa? Marka taas, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Allaha abuuray kan ugu karaamo badani waxaa weeye kii ugu taqwo badan. Miisaanka fadliga halkaas keliya laga cabir qaadanaya baa la yidhi. Cabirka fadligu maaha shucuuban wa qabaa'ila, maaha fadligu, waayo fadli looma tiirina, tacaaruf keliya loo tiiriyey. Shucuubta iyo qabaa'ilka waxaa loo tiiriyey tacaaruf, shaqo kale male, shaqadooda halkaasi ku dhamaatay, litacaarafuu bay ku dhammaatay. Ya laakiin xagga fadliga iyo karaamada iyo qiimaynta cabir kale waayo, cabirka aayadda gadaasheeda ka yimi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hadhow waxaad ku cabiraysaan taqwada baad ku cabiraysaan, haddii wax la siinayo, haddii la soo dhaweynayo, haddaan la soo dhaweynayn, haddii wax loo dhiibayo, haddaan wax loo dhiibihayn, ya kullu kuma xirna shucuuban wa qabaa'ila keliya kuma xirna, ku xiran tahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ina Allaha caliimun, caliim weeye, ogsoon wax walbaad samaynaysaan, khabiir u ogsoon badan oo u khibrad badan waxa ka dhacaya shucuubtaas iyo qabaa'ishaas iyo dadkaas, waxa ay ku kacayaan iyo waxay samaynayaan, iyo hadday amarkan khilaafaan iyo haddaanay khilaafihayn, Alle wuu la socdaa, waana lagula xisaabtamaya. Hadday ina akramakum cinda Allaahi atqaakum aayadda inteeda dambe gadaal intay ka gooyaan ku joogsadaan keliya, ya intii hore waa lagala xisaabtamaya, in Allaha caliimun khabiir. Haddii ay beddelaan macnaha, iyagu jeebkooda ka beddelaan, ina akramakum cinda Allaahi oo ina akramakum cindana man huwa min qabiilatina ay saas ka dhigaan, aayadda ay ka dhigaan, waa loo qabsanayaa. In Allah caliimu alkhabiir, Ilahi waa ogsoon yahay, aba ma tarayso, ma tarayso. Ya ummadaha adduunka hadda qaarkood markaa fiiriso, qaar baa jiray oo xukumaan dad aan xataa la garanayn qabiilkooda bidabdi loo garanayn, shacabkaasuu ka mid yahay lama garanayo. Oo maxay ku qiimeeyeen? In akramakum cinda Allahi atqaakum bay yidhaha, wuuna ugu kalaama badan yahay. Ya Masalan Malaysia waxaa degan shacab la yidhaahdo Malay iyo Chinese iyo Hindi, badanaaba u badan Tamiil, qaybta Tamiilka. Singaborena intaasoo kale way isla degan yihiin. Marka Malaysia ninkii ugu caansanaa ee prime minister ka noqda oo la ohan jiray Doctor Mahathir, haddana ka ah, ayaa beri la isweydiiyey, ay kacsanayd sagaashameeyadii, labadii ayadaas ay kacsanayd, dhibaatooyin ay jireen, ayaa la isweydiiyey: horta ninkan Doctor Mahathira Malay asala maaha la yidhi. Ah, Malay ilaan waddanka waxaa u badan Malayga u badan, dadka qoomiyadda u badan waa Malay oo dadka waddanka la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi ninkan horta Malay maaha, isaga Malay ku xisaabsan yahay, shacabkan Malaygaaba ku dhex jira soo. Marka waxaa la yidhi Malay maaha, oo muxuu yahay? Xagee ka yimi? Ma naqaan meeluu ka yimi, ma Bakistan uu ka yimi, ma Hindiyu ka yimi, ma meel kale asalkiisa maba la garanaya la yidhi asalkiisa. Isagaa la weydiiyey marka, waa prime minister ogow yahay. Waxaa la yidhi Doctor Mahathir, asalkaagu muxuu yahay? Xagee ka timi qabiilkaaga? Ma Carabaa ka soo jeedaa, ma Hindiyaa ka soo jeedaa, Malaygaa ka soo jeedaa, xagee ka soo jeedaa? Wallaahi wuxuu yidhi horta ani garan maayo, waxa weeye anigu nin Malaay inaan ahay isu haystaa buu yidhi horta shacabka meeshaan degan isu haystaa, laakiin asalkaygaas meeluu ka yimi meelahaas anigu ma garanayo, waxaad sheegaysaa ma garanayo. Hadda saad ogtihiin, isaga oo 20 sano waddanka prime minister ka ahaa ayaa uu ka tegey, isagaa iskiis uga tegey. Dhowr iyo toban sano kadib, waxaan filayaa 2004-kii mise 3-gii buu ka tegey. Hadda 2018-kii, 15 sano kadib, isagoo 93 jira baa dib loo doortay. Ilaa waxa la kaale dowladdii qabaniyo, waxba kala socon maayaan ya, oo dib loo doortay. Waxaana loogu doortay inuu yahay nin shaqadaas u qumi karaa. Laakiin haddii la dhihi lahaa ya nin aan reer hebel ahayni ma fadhiisan karo meeshaas, ma iman lahaa? Ma yimaadeen, ma yimaadeen, waxna ma qabteen, waddankana ma dhiseen ya, waddankana ma dhiseen. Yani waa sida ummadaha xataa ay ugu dhaqmayaan. War xataa yaynaan ku dhaqmin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, laakiin aan ku dhaqanno bay adduunku xataa caqliga lihi ku heshiiyey. War kee aan meel shaqo geysanayno shuruud aan ku xirno waa inuu noqdaa qofka shaqadaa ugu wanaagsan oo ugu qalma, waa inuu noqdaa, waa inuu noqdaa. Haddii kale waa baaba'ayna, haddaynaan taa u fiirin waa baaba'ayna. Waxyaalaha maaragtay marka ummadaha hadda dib u dhacay ee baaba'ay ee maaragtay aan waxba badan qabsan karin lugta haya oo jiidaya oo hoos u jiidaya, taasaa ka mid a. Iyaguna ay oggolaadeen oo bay raalli ku yihiin, ma raalli ku yihiin, raalliba ku yihiin. Marka arrintaas aayaddaas way burburisay, way baabi'isay, meel bay ku xirtay. Cidda khilaaftaana iyadaa cirka roob ku og, iyadaa cirka roob ku og. Adduunna lama socoto, aakhirana lama socoto, diinna lama socoto, adduunyana lama socoto. Runtaa inti cidda khilaafta adduunna lama socoto, aakhirana lama socoto, diinna lama socoto, adduunyana lama socoto. Maxaa dhacay? Adduunyada xataa aan diinta lahayn waxay ku dhaqantaa yaa meeshaan u qalmo, qof aan u qalmin ma rabna, naga geeya, geeya bannaanka dhiga, ma noqon karo shaqadaan, ma qaban karo, ma noo qaban karo. Maxay tahay waxbarashadiisu? Maxay tahay khibraddiisu? Maxay tahay aqoontiisu? Maxay tahay waxqabadkiisu? Muxuu yahay? Waa la isweydiinaya. Adduunka dadka adduunka aan diinta ogeyna taasi la doonaya, diintiina waaba kugu laasimisay oo aayadihii kaleetaa caddaynayo oo maaragtay hadday shaqo noqoto, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin ya wa inii calayhi laqawiyun amiin ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Cilmi iyo aqoon iyo way aragnimo.
Baa wax laysugu dhiibaya. Saasuu sharciga islaamku iyo diintu iyo qur'aanku oo ina tusinayaa. Qofkii aan taana raacin, tii adduunka caqligiisa uu ku arkayna aan raacin, isagaa cirka roobku meeshuu wax ka keena isaga. Laakiin waxaan idiin sheegaa inaanu meelna wax ku lahayn, adduunyana wax kuma yeelanayo, diinna wax kuma yeelan, waxba kuma yeelanayo. Hibe la isagama bixiyo nasriga iyo guusha la isagama bixiyo. Marka walaalayaal, aayadahaas in sha Allahu tacaala waa qaydun min fayd min suurati Alxujuraat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na fahamsiiyo kitaabkiisa, kuwa tadaburana Ilaahay subxana wa tacaala uu naga dhigo, Ilaahay subxana wa tacaala kuwa kuwaana qaata naga dhigo, aayadihiisa kuwa maqlaha oo dhegaysta weeleeya inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayra. Waqtigii aadaanka waa joogaa umalan. Haddii aan su'aal.